Bishaasi markay dhalata isbeddel baa koonka ka dhacaya. Nebi Moxamed baana inoo sheegay calayhi asalaatu wassalaam, sufidat ashayaadiin, shayaadiintii waa la katiinadaynayaa. Markay dhalato ayaa la xirxirayaa. Bishaan ayaa la khaasahoo iska leh. Futixat abwaabu ljanna, jannada irdaheeda waa la furfuraya, waa la ballaqayaa. Wagulliqat abwaabu nnaar, naarta irdaheedana waa la xirayaa. Naartii baa la xirayaa, jannadii baa la furayaa, shayaadiintii baa la katiinadaynayaa. Markaasuu dhawaaqayaa malagu: yaa baagiya alkhayri aqbil wa yaa baagiya ashari aqsir. War khayrka qofkii dalbayoo doonayow soo qaabil, meeshii khayrka ayaad haysaa, nolol iyo caafimaad baa ku soo gaartay. Bishii Ramadaan way dhalatay, albaabadii jannada waa lagu furay, war khayrka soo qaabil. Wayaa baaqiya shari aqsir, sharta midka dalbayoo raadinaya u ka gaabso, war ka joog. Shayaadiintii waaweyneyd waa la xiray, yayna ku duufsanin naftaada xumaanta ku amraysa, iska ka adkow naftaada. Naartii albaabadeeda waa lagaa xiray, adigu ha raadsan. Nebigu wuxuu yidhi: walilaahi cutaqaa'u min annaar. Ilaahay wuxuu leeyahay addoommo uu ka xoreeya naarta ayuu Ilaahay leeyahay. Bishaa Ramadaan ma ahan 10-ka hore iyo 10-ka dhexe iyo 10-ka dambe keliya ma aha. Wadalika kulla layla, waa habeen kaste oo bishaa ka mid ah, kuma khaas aha 10 gooni ah. Waa habeen kasta oo bishaa ka mid ah Ilaahay khalaa'iq fara badan ayuu Ilaahay naarta ka xoreeya. Kuwa Allah inagu daro. Waxaa muhim ah inaynu u diyaar garowno fursaddan qaaliga ah oo inoo timid.